Murashaxa jegada madaxweyne xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna hogaamiyaha xisbulxaakimka talada Somaliland haye ee Kulmiye, ayaa socdaal ku gaadhay gobolka Daadmadheedh. Dadweyne aad u tiro badan ee reer Oodweyne ayaa muujiyey taageerada ballaadhan ee u hayaan xisbulxaakimka Kulmiye, iyagoo duleedka bari ee magaalada Oodweynena si ballaadhan ugu soo dhoweeyey wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee socdaalka ku soo gaadhay gobolka Daadmadheedh. Goob fagaara ah ayay iskugu soo urureen taageerayaasha jibbaysan ee xisbulxaakimka Kulmiye, iyadoo dadweynaha reer Oodweynena ay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa jegada madaxweyne xisbiga Mudane Muuse Biixi Cabdi ay u dhigeen roog cas, taasoo muujinaysa taageerada xisbulxaakimka Kulmiye uu ku leeyahay deegaanadan. Duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Muuse Nuur, barasaabka gobolka Daadmadheedh Farxaan Xasan Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee Daadmadheedh, madax dhaqameed, waxgarad, dhalinyaro, odayaal, haween reer Oodweyne ah ayaa sheegay sida ay ugu faraxsan yihiin inay hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye ku qaabilaan deegaankooda.
Waxaynu ognahay reer Oodweynow maanta xukuumadda garwadeenka ka yahay iyo xisbi xaakimka Kulmiyaba inay tahay xukuumaddii ugu dhallinyarada badneed Jamhuuriyadda Somaliland soo martay, iguna haweenka badneed xilalka soo qabtay. Dalla hadduu guulaysanaya laba meeloodba laga eego waa dhallinyaradii haweenka. Maanta waxay reer Oodweyne muujiyeen taageeradooda. Waxaanan ballan qaadaya anigoo maayarka degmada inaan Kulmiyaha dhabtaa noqon doono. Aniga iyo reer Oodweyne maanta waxaan ku leenahay Kulmiya odhan.
Waxa weeyaan aad baan igu soo dhawaynayaa wasiiradeyda sharafta leh iyo guddoomiyahayga. Ku soo dhowaada gobolka.
Waxaan guddoomiye mudanayaal idinku soo dhowaynayaa magaaladii Daadmadheedh oo magaaladiinniya oo dadkiinniya oo aa arkaysaan sida ay idinku heelan yihiin iyo siday idiin soo dhowaynayaan.
Guddoomiye iyo qolada xukuumaddaaba qalbi furan iyo weji furan ayaannu idinku soo dhowaynaynaa. Halkan kulamo horeynu ku kulannay, biyaannu kaa codsannay, xeelkaagii baad ka baxday, waad ku guulaysatay, waannu kugu soo tahdiyeynay.
Mudane guddoomiye, waxaannu kuu sheegaynaa waannu hortaada ka caddaynaynaa, annagu 4 xildhibaan baannu ahayn oo xaflad loogu qabtay caasimadda halkana maalinta dambe wadajir lanoogu qabanayay annagii xildhibaankii imaka hadlay. Waxa naga go'an oo aannu kuugu bushaaraynaynaa oo aannu roogga cas ku dhignay doorashada inaannu cod ka bixinno xisbiga Kulmiye siino.
Waxaannu kugu soo dhowaynaynaa gobolkii Daadmadheedh, waxaannu kugu soo dhowaynaa farxad, waxaannu kugu soo dhowaynaynaa taageero aan been ahayn inaannu ku hayno.
Waxaannu ku leenahay mudane guddoomiye, cidi kaama maqnaa. Kol haddii dadkaygii madaxda marayaanna waa inaan dadka haddaannu nahay dadkii mijaa ahaa oo jiif caaqilkii guud aan ahay, madaxda noo joogto baanu karaamaynayna si aanana naloo karaameeyo.
Muusena waxaan leeyahay, Muuse waabtaanu kuu nahay. Gobolku waa gobol Garxajis, degmadii magaala madaxda Garxajis oo Oodweynaad joogtaa. Waxaan ku leenahay inamada madaxda Subeer Awale aanu dhalno waanu jecelnahay. Waa halkii aanu ka caleema saarnay, waa halkaanu ina Cigaal ka caleema saarnay, halkaanu ina Cigaal laamuleexaanu ka soo bilownay, Oodweynaanu ku xigsiinay, halkaanu saanu ka caleema saarnay. Ha naga baqan abti.
Muuse indhihiisaa u macallina maanta, reer Oodweyne wuu arkaya maanta, waa helayaa. Reer Oodweyne soo dhan maaha.
Guddoomiye, waxaanu kuu sheegaynaa beesha reer Oodweyne waa beeshii Kulmiye u horraysay dad gala ee kala soo baxday xildhibaankeedii koowaad. Ilaa maantiiyo ilaa maantiina si unbay diyaar ugu yihiin. Waa dad reer Kulmiye ah.
Madaxweynaha mustaqbalka Somaliland oo rooggii casaa maanta aanu u dhignay oo aanu halkaa ka soo noqonaynin oo aanu guushii la garab taagannahay.
Wasiirada wasaaradaha warfaafinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, deegaanka Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiir dowlaha wasaaradda tamarta Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warshadaha Yuusuf Cismaan Garas iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac, xildhibaan Bukhaari iyo xildhibaan Xasan Shahar, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Maxamed Cilmi Aadan Ilkacase ayaa madasha hadalla ka jeediyey.
Waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqayaa carruurtii dhallinyaradii yaryareed ee ardayda ahayd ee ilaa Ceelxumad safnayd, ee ilaa Ood Weyne safnayd, dhallinyaradii sharafta lahayd Odayaashii iyo jiif caaqiladii iyo cuqaashii miisaanka iyo maamuuska lahayd, xildhibaanadii afarta ahaa ee aanu hore isu soo aragnay iyo xildhibaanada cusub ee ku soo biiray, waxaan mahad aad iyo aad aan la soo koobi karin aan u samaynaya oo aan u dirayaa meeyarka magaalada Oodweyne Cabdixakiim oo maanta ku soo biiray xisbiga Kulmiye, oo aanu leenahay waxaad ku soo biirtay xisbi miisaan leh, waxaad ku soo biirtay xisbi waxqabad leh. Adiga iyo xildhibaanada hore ee ku soo biiray xisbigan waxaannu qabnaa inaad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo gobolka Daadmadheedh iyo Oodweyne intaba aad waxgelin doontaan. Ballanna waxaannu idinka qaadaynaa oo aanu idiin sheegaynaa ilaa madaxweynaha qaranka maanta Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ilaa madaxweynaha mustaqbalka Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, ilaa wasiirada, inaannu nan idinka lahayn talada xisbiga Kulmiye ee ay tahay meel maxaan ku idhahdaayey lagu wada tashado. Daadmadheedh aan u sheegaya ama reer Oodweyne, gaadhi dambe oo geeda sida, gaadhi dambe oo caanihii macaanaayee Daadmadheedh ama Oodweyne sida, gaadhi dambe ee xoolihii waaweynaa iyo warankii waaweynaa ee Daadmadheedh iyo Oodweyne sida oo seeta ku xidhmayaa ma jiro. Biriijkii baanu soo dhagax dhignay, waa la samaynayaa. Waxaan idin ballan qaadaynaa inaanay dib u dhicin gaadhi dambe oo ku dhacaya, iyadoonu ugu mahadnaqayno mujaahidka, guddoomiyaha xisbiga, maxaan ku idhahdaa musharaxa madax xisbiga, madaxweynaha mustaqbalka. Waxaan idinka ballan qaadaynaa inaanay dhici doonin, inaanay dhici doonin. May maqlaysaan? Si fiican may maqlaysaan? Biyo dambe oo dambe oo Burco laga soo dhaamiya inaanay dhici doonin. Riiggii baanu soo marray, wuu taagan yahay, kana soo dhaqaaqi maayo ilaa biyahaasu yimaadaan ayaannu iyadana idinka ballan qaadaynaa. Beesha galbeed ee la yidhaahda Habaryoonise Burco, hadday Baha Ceeraarsho tahay, hadday Xirsi Bari tahay, hadday Siciid Xirsi tahay, hadday 19aad tahay, hadday Muuse Carro tahay, hadday reer Xuseen tahay, hadday Cali Siciid tahay, waxaan idin leeyahay iyagoon cuqaali ka maqnayn oo aan waxgarad ka maqnayn oo qoorwayntii ay joogto oo aanan been ku darayn ee aad tiifiyada iyo shaashadaha ka dooni daawan doontaan ayay yidhaahdeen Muuse waan ku sharaxaynaa.
Waxaa ku qorteen ku soo dhowow hoyga mujaahidiinta Daad Madheedh, hoyga mujaahidiinta Daad Madheedh baa tiraahda. Waa mujaahid kale, waa kaa mujaahidkii kale, ku soo dhowow ayaa la yidhi. Hoygii baa lagu joogaa. Ilaahay iidankii waxaynu ka baryaynaa inaynu ka farxinno siduu maanta biyaha inoogaga farxiyey oo riigga inoo keenay, inuu innaguna aynu kaga farxinno.
Waan idin soo dhoweynaynaa. Ballanqaadkii aad noo ballan qaadeen oo ahaa ceelka laga samaynayo Ceelsame, taasna waa naloo fuliyey haddaannu nahay gobolka Daadmadheedh, waana aragtaan. Mid labaadna waa laydiin soo wadaa. De ciddii wax idiin qabata unbaatin idinku.
Xukuumadda uu garwadeenka Kenya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo maalintii ay halganka iyo ololaha ku jirtay, waa halkii roogga cas loo dhigay, waa halkii guusha looga xambaariyey. Muu khasaarin rooggii casaa, taageeradiina may khasaarin. Dib baa laydinku soo noqday. Gobolka Daadmadheedhna Kulmiye ka hor, Kulmiye ka hor gobolka Daadmadheedh caddaysimuu ahaa, caddaysimii xukuumadda uu garwadeenka Kenya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xisbiga Kulmiyaha ka saaray.
Waxqabadka xisbiga Kulmiyena waa waxaynu ku dooranayna mar labaad, waa waxaanu xilka ku hayno, waa waxa uu madaxweynehenu sharafta ku leeyahay ee aynu ku ammaanayno. Waa waxqabad, cid kale wax kale kuma tartamayno, waxqabad baynu ku tartamaynaa. Xisbiyada kale nin walba wuxuu hayo bankaa soo dhigo. Waxa aynu ku doorannay oo aynu ku dooranayna, aynu codka ku siinaynaa musharaxeena Muuse Biixi Cabdi waa waxqabadka xisbiga Kulmiye uu muujiyey shantii sanno ee uu xilka iyo talada hayay.
Waxaa muujiseen arrin gobeed, waxaa muujiseen arrin sharaf leh, waxaa muujiseen arrin qaranka iyo Somalilanba karaamo u ah. Waa caddayseen inaad Kulmiye tihiin oo halkii aad taagan tihiin oo codka diyaar ula tihiin. Taa waa muujiseen, annaguna aad iyo aad ayaannu idinka mahadnaqaynaa, waana ku farxaynaa.
Maanta haddii uu nool yahay mujaahidkii cuslaaye Maxamed Cali, waxaan aaminsanayay inaanu ka ag dhaqaaqeen Muuse. Goobtani waa goobtii halganka, Ee halyeeyadii cuscuslaa ee Habaryoonis ay ka soo jeedeen sida Haragwaafi oo kale.
In maanta xisbigii Kulmiye iyo dowladdii Somaliland iyo dadweynihii gobollada bari oo dhammi, marka laga soo bilaabo Ceerigaabo, Laascaanood, ilaa saa loo soo wado mataqaanaa Saraar oo Daad Madheedh, inay Kulmiye yihiin.
Afhayeenka xisbiga Kulmiye Xasan Gaafaadhi, guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye Jaamac Shabeel, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa jegada madaxweyne xisbiga Dane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka mahadnaqay sida bulshada reer Oodweyne ay u muujiyeen taageerada hagarla'aanta ee xisbiga Kulmiye ay u hayaan.
Waayeel iyo dhallinyaro iyo haween, sidaa noo soo dhowayseen wafdiga uu guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa madaxweynaha aa u soo dhowayseen, aad iyo aad baannu idinka mahadnaqanaa.
Horta maanta reer Gabiileyna saxaddaa wada tiifiyada soo dhoweyntii aana soo dhoweyseen reer Gabiiley waa la dhigteen. Maalinta dambena waxaan rajaynayaa Gabiiley inaa xagga dambe marisaan oo xagga dambe naga marto. Midna waan idinku bushaaraynayaa, maalintu haddii aan laydhaa Muuse xilka la wareego, waa ballantii labaataas, labada gacmood baa ku meedhan doontaana ku bushaaraysta cida malle.
Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa sida ay u soo dhoweeyeen ballanqaadka ay u sameeyeen guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ahna musharaxa maanta ee xusbiga Kulmiye. Maaha berrito iyo mustaqbalka, maaha maanta iyuu musharax u yahay xusbiga Kulmiye. Waa madaxweynaha mustaqbalka ka dambeeya madaxweyne Siilaanyo. Waxaan odhan lahaa gobolka Daadmadheedh iyo gobollada Somalilanba way ka faa'iidayaan codkooda hadday siiyaan. Fishin buu leeyahay.
Gobol walba oo dalka ka tirsan dadkiisu inay isu dhex jiraanoo waxaynu macno leennahay oo midnimo leennahay marka aynu xusbiyada ku wada jirno oo ku kala jirno oo aynu isku qaybsannahay. Xeree yaryaroo laakiin qabiil markaynu ku jirno ummad horuu maraysa ma nihin. Meel la janno yaroo qabiil laga soo waa, meel horumar ay ka samaysayna laga waa. Qarannimadaa wax taraysa. Marka qaran la helo ayaa dadku wax helayaan.
Soo dhoweyntiina shaxshaxda dheeraadka ku jirta rooggaa ka mid ah, caanaha geelaa ka mid ah, saloolkaa ka mid ah, hablihiisu cidda xidhaayna salaamay baa ka mid ah. Intaasina waa shaxshax dheeraada reer Oodweyne ay maanta dheeraysiiyeen soo dhoweyntii caadiga ahayd. Dowladnimada qarankaa wada leh, tartankuna qarankaa wada leh, oo labadaba dastuurkaa sheegaya. Marka waxa weeye marka la tartamayo waxaynu nahay walaalo tartamayo. Xisbiyadu waa xisbiyo wada qaran. Nin waliba dadka wuxuu soo hordhigayaa waxaasaan qabanayaa hebel intaasaa kaga duwanahay. Nin waliba wuxuu leeyahay qarankaana u roono waxa u qabanaya anaa waxa u qabanaya. Xisbi qolayna ma jiro, nin qoli wax ku doonayaana ma jiro. Xeerkeennuna marg maayo, caqliyadda maaha, waa inaynu ka kornaa oonu heer qaran u tartamnaa. Marka waa raacsanahay in xisbiyada qaranku cid walba u sharaxan yihiin oo u siman yihiin magaalooyinku, oona midna qoladiisa ahayn ee dhammaan reer Somaliland wada yahay, xisbiguna xisbi qaran yahay. Markaa bari iyo galbeed xisbiyadu u siman yihiin, taasi waa cadday. Marka la tartamo dowladda dhisantaa dadku wada leeyahay waa udhaxaysaa. Mar haddii dowladda la doorto, markay saddexdii xisbi tartamaan mid baa soo baxaya. Dadkii o dham isaga umay codayn, bar baa u codeeyey. Markay labadii kale ku raacaan ayay dowlad xalaal oo ay noqonaysaa sharciga. Dabeetana waa la wada yeeshay. Ila labadii codkii labadii xisbiye kale iyo kii xisbiga codka badan helay baa la isku daray. Saasaynu qarankii ku wada yeelanay. Sidaa darteed lama siyaasadayn karo waxyaalaha daruurigaa ee dadku wada leeyahay, sida dawada ama caafimaadka, tacliinta, biyaha, amniga, booliiska ma geli karaan siyaasad. Nin waliba xaq buu u leeyahay, qarankaanay ka dhexeeyaan, xisbina xisbi kama xigo. Waxaa hubaal noqonaysa riigaasi xag Ilaahay mooye isagoo dhan weli ka tegi maayo, halkaasu taagnaanaya. Waxaan u mahadnaqayaa xildhibaanadii xisbiga ku soo biiray ee ugu horreeyey maanta sida wacan u hadlay, xisbigana ugu soo biiray guddoomiyaha meeyarka magaalada iyo nimankii kale la socday, aad iyo aad baan soo dhaweynaya. Waxaan idiin sheegayaa riigii Xaaxina hadda inuu Xaaxi joogo oo isagana la bilaabi doono. Waxaan kaloo idiin sheegayaa ambulanskii aad naga codsateen ee wasiirka caafimaadka Xagla Toosiya ka codsanee Xaaji Saalax In isagana wiigan gudisa la keeni doono haddii la idhaahdo. Waa hawla xukuumaddu ay waajibkeeda ah oo ay fulinaysee, ma aha sida xisbiyada qaar rugi doonaan in lagu kaambegaraynayo. Dabcan ninkii hawsha geeyey wuxuu leeyahay hawshaa waan qabtay, dadkaana u taallaa qiimaynteedu, waana waxay dadku xaq u leeyihiin. Waxaana fuliyey dee xukuumadda Kulmiye iyo xisbigooda ayaa hawsha qabtay. Marka hadday sheegtaan dee la odhan maayo way ku ololeynayeen, waxay sheegeen un hawshay qaranka u qabteen oo runa.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo wafdigiisu waxay kormeereen mashaariic horumarneed oo xukuumadda talada hayse xisbiga Kulmiye ku abtirsata ay ka hirgelinayso deegaanada kala duwan ee gobolka Daadmadheedh, iyagoo qaar kalena uu xadhigga ka jaray. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid iyo Ibraahim Eagal, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh.